Shirkadda Dahabshiil Group oo qayb ka ahayd xafladda daahfurka ee e-Shilling ee Baanka Dhexe ee Somaliland uu hindisay ayaa u soo bandhigtay shaqaalaha dowladda nidaam hafto ah oo ay ku heli karaan moobilada shirkadda Samsung noocoodii u dambeeyey. Fursadani dahabiga ah ayaa shaqaalaha dowladda u saamaxaysa helitaanka moobeel casri ah oo wata 4G internet data, ku hadal aan xad lahayn, taasi oo ay ku bixin karaan muddo sannad ah hannaan hafta ah, lagana jarayo lacag kooban oon culays ku ahayn shaqaalaha dowladda mushaharkooda. Maareeye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo madasha daahfurka e-Shilling kaga dhawaaqay fursadani dahabiga ah ee shaqaalaha dowladda u soo kordhiyeen, ayaa tibaaxay waxyaabaha ay ka kooban tahay fursadani.
Annaga Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan door weyn baanu ka qaadanay inuu hirgalo, annagoo og faa'iidada uu leeyahay ee u leeyahay qarankan, shaqaalaha iyo dalkaba. Aad iyo aad baan u dhiirigelinay, waqti badan iyo time badan baanu gelinay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo oo aad ay uga faa'iidaystaan shaqaaluhu dhammaantood. Faa'iidadana way heli doonaan. Faa'iidooyinka heli doonaan waxaa ka mid ah, annagu bangi ahaan ama shirkad ama baananka kaleba, statementka ay helayaan shaqaaluhu ee ka soo baxaya bangiga ee shaqa mushaharkoodu ku qoran yahay waa mid, sida guddoomiyuhu uu sheegay hay-adda shaqaaluhuba, aan u tixgelin doono mushaharka uu qaato, hadduu doonayo ama hadduu doonayo damaanad ku bixinayo, intaba aanu kula macaamili doono, aanu tixgelin doono. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Shirkadda Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan, waxaa kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa anoo shaqaale weynaha guud ee Somaliland iyo shaqaalaha bangigaba iyo qaybaha hore ee hadda ugu horreeya ku bilaabayaba, fursaddaasay uga faa'iidaystaan, aanu u ballan qaadaynaa, usoo bandhigaynaa inaanu siino mobile casri ah oo package wata, hadday tahay internetkii, telefoonkii uu ku isticmaalayo oo lagu siinayo haafto uu ku bixinayo sanadka oo dhan, oo lacag yar oo aanu dareemi doonin laga jarayo, sida adduunyaduba ay isticmaalaan. Mobilkaas oo weliba ah 2020, mobiladii ugu dambeeyey ee shirkadda Samsung, ma aha China, mana aha kuwa kale. Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha bangiga, guud ahaan shaqaalaha bangiga iyo shaqaale weynaha guud ee ka faa'iidaysan doona fursaddan. Waxaana si gaar ah guddoomiyaha bangiga ugu dhiirigelinayaa, dhowr sano soconayaa buu yidhi, technologyga waa lagu dhiiradaaye, dedeji guddoomiye.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.